Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba caruure, meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Barbaariye oo sanadkii afaraad si toosoo xidhiidha idinka imanaya Astaan TV. Barnaamijkeenan waxaa nagala qayb qaadanaysaa shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena su-aalo isugu jira maadi, culuum, diin, dhaqan iyo halxidhaalayaal. Hadda waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena koobaad ee maanta.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horta aad iyo aad baan igu mahadinaysaa sidii soo dhaweyseen. Mar labaad magacayga saddexan Yuusuf Maxamed Xasan, kana socdan iskuulka Xaaji Cumar ee ku yaala Buurta Kala Jeexan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aynu soo dhawahay.
Aad baanu kaaga qaadnay soo dhaweyntaada. Aniguna mar labaad iyo mar saddexaad baan kusoo dhaweynaya. Barnaamijkeenan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. Su-aasha koobaad markaynu garno, waxay noo qormaysa lacag ah 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad markaynu garno, waxay noo qormaysa lacag ah 70,000. Tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000 oo shilin oo waxaa marsan kalarka cagaarka amaba greenka ah. Waxay caddaynaysaa in su-aasha saddexaad markaynu garanno lacagtaa helnay, greenka ku qoran. Kalaradan kale intaynu ku guda jirno, ma lacagtu inay noo qoranto mise inaynu qaadano? Lacag kuma qaadanayno kuwan aan greenka ahayn, laakiinse lacagtu way noogu qormaysaa. Adiga dib kuugu soo celinaya su-aasha saddexaad markaynu garanay ee lacagta ku guuleysano, haddii aad rabto inaad hore usii socoto iyo haddii aad odhanaysa halkaasaan ku istaagaya, greenkayga koowaad baan taagnaanaya. Greenka ku xigaana waa number 6 amaba su-aasha lixaad. Markaynu garano aynu iyadna lacagta kale ku qoran helayna. Way la fahantaan malaynaya. Waayahay, haddaba laba fursadood ayaan haysanaa. Labada fursad waxaan ku dul isticmaali doonaa ama ku dhex isticmaali doonaa intaan ku guda jirna su-aalaheena. Su-aalaha aad baan uga fiirsan doonaa. Tii nagu adkaata aynu aragno inay zaa'id noogu adag tahay ayaabaynu u isticmaalayna. Fursad waxay kala yihiin: mar meesha waxaan kuusoo dhigaya A iyo B iyo C iyo D, afartooda multiple choiceska ama goobo gelidiyoo kale weeyaan. Afartooda markaan kuusoo dhigo, labaan ka tuuraya, labada soo hadhay aynu mid inagu jawaabta ka dooranana. Midda kalena waxaa weeyaan waalidkeena, macalimiinteena amaba qof su-aashaas markaan su-aasha marayno, waa fursad labaad markaa weeyaan. Taasina qof ayaan wacanayna, ku odhanayna su-aashaas nagu adkaatay, nagala jawaab oo na caawi. Qof waalid, macalin, qofkii aad isleedahay su-aashaas way naga caawin karaya. Waxaan u malaynaa labadeena fursadood inaan si fiican u fahanay. Labada fursadood anytime, maxaan idhi, anytime aynu u baahano aynu isticmaalayna. Waad ila fahantay? Waayahay, waxaan u gudbi doonaa amaba u geli doonaa su-aasheenii koobaad. Diyaar ma tahay?
Okay.
Diyaar waa tahay? Kiisaga diyaarha waa kuu fadhiya. Waayahay, bismillaah, bisankeen ku bilaabeynaa su-aasheenii koobaad. Su-aasheena koobaad waxayna leedahay: neefka geela ah shayga lagu liso waxaa ka mid a. Neefka geela ah shayga lagu liso waxaa ka mid a, ama waxyaabaha lagu liso waxaa ka mid a, su-aasheenina leedahay: A, caano lagu lis; B, halaan; C, culay; D, gorof.
Haddaan saa u eego su-aasha, A iyo B labada kuma jiraan.
A iyo B kuma jiraan. Waabad eegtay, waxaad tiri A iyo B ba kuma jiraan.
Labadaa mid maaha, laakiin waa C iyo D, labada mid bay noqonaysaa.
C iyo D. Labada mid bay noqonaysaa. Culey iyo gorof. Waxaa tiri labada hore igama soo tuurba, waaba kasoo gudubnaa. Uun soo dhaafnaa. Caana lagula siiye halaan toonna maaha. Halaan welibana ansaxa ereyga halaan. Marka waxaa tiri culey iyo gorof ba u kala dhexaysaa. Sideed isku tihidin maamaha iyo Soomaaliga iyo waxyaabaha?
Aan xagga kuma fiicin, laakiin diinta ku fiican.
Xagga diinta, allaahuma baarik. Teenu soconaaba waataa. Waxaa tiri C iyo D bay aniga sheekadeeda ku dhantay.
Qof ma la qaraacan karaa?
Haa, waa su-aasheeni koowaad. Waan haysanaa jaarisaskeeni ahayd.
Telefoon
Inaan wacano iyo wacnaa.
Macalinkayga qaraacnay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamula, waa ku salaamay.
Aad baa kaaga qaaday.
Waxaan kaagala soo hadlayaa barnaamij la yidhaahdo Barbaariye oo Astaan TV leedahay.
Barbaariye.
Haa.
Haye.
Waxaa nagala qayb qaadanaya haddaba maanta barnaamijka mid ka mid a ardaydaada.
Waayahay.
Waxaanu maraynaa waa su-aashaydii koowaad. Su-aashii baa nagu adkaatay.
Haye.
Waxaan rabnaa inaan su-aasha kula kaashanay si aad noogala jawaabto.
Su-aasha waayahay.
Su-aashan ku akhriyaya, A iyo B iyo C iyo D ayaa ku siinaya. Tad adigu sax u aragtadii la wadaagaysaa.
Waayahay.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa neefka geela ah shayga lagu Haa, shayga lagu liso.
Neefka geela ah. Shayga lagu liso.
Waxa ka mida bay su-aashiina leedahay.
Haa.
Ee waxaa inoogu qoran caana lagu lis. B.
Qoran caana lagu lis.
Haa, B waxaa inoogu qoran halaan.
Halaan.
Haa, C waxaa inoogu qoran culey.
Culey.
Haa, D-na waxaa inoogu qoran gorof.
Gorof. Gorofkaa u daa.
Gorofkaasaan u daayaa.
Haa.
Haye.
Gorofkaa isku midade.
Haye, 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 ustaadaad baad u mahadsan. Waayahay, macalinkeeni waa wacanay Yuusuf, waxayna siiyey D oo ah gorof. Maynu ku raacnaa mise ra'yi ka duwan baad leedahay?
Waan raacaya.
Waad raacaysaa?
Ah, marka Marka hore hadan labadaa tuuran, labadan hadheen.
Waana su-aasheeni koowaad. Haa.
Tan macalinka waan raacaya.
Ta macalinkeenu raacaynaa. Marka horeba A iyo B waxaa tiri way naga baxsanaayeen. Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda D oo ah gorof. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Ambali. Waayahay, su-aasheena labaad waxay odhanaysaa dalka Burtuqaal waxa uu ka tirsan yahay qaaradda ama Burtugiiska. A America, B Africa, C Asia, D Europe.
D Yuruba.
D oo ah Yurub.
Yurub.
Waan ku adkaysanay.
Haa.
Ma waxaad aada u daawataa liiga iyo waxyaabaha iyo that's why waad u kala haysaa? Waa si wanaagsan. Waayahay, waan ku adkaysanay D-deenaas.
Ah.
Haye, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay D oo ah Yurub. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Waad keentay. Waxaan u gudbi doonaa su-aasheenii saddexaad amaba greenkeenii koowaad. Waxayna odhanaysaa saddexda tiro ee isku xigta ee marka la isku daro wadartu noqonayso 30 waa, amaba isku geyntoodu noqonayso 30 waa. Saddexda tiro isku xiga bayna leedahay ee marka la isku daro 30 noqonaysa. A 8, 10, 12. B 14, 16, 12. C 7, 9, 14. D midna.
Eeyo eedan doorta.
Caadi xisaabsade.
Waan xisaabsatay.
Way xisaabsatay, wada haysaa. Waayahay, su-aashan waxay ku leedahay saddexda tiro ee isku xigta ee marka la isku daro wadartoodu noqonaysaa 30 waa. Saddex tiro oo isku xiga marka la isku geeyo 30 noqonaya waa.
Oo sidaa 1, 2, 3 saas kugu xiga.
Hadda maan tirooyin layna siin.
Haa.
Kuwaasaa laga hadlay.
May eeg, isku xigitaankan waxaan jeedaa hadday si iskugu xigaan ma 1, 2, 3 saas oo kale.
Su-aasha sida lanoogu dhigay waxa weeyaan saddex tiro. Saddexda tiro hadda waxay sheegaysaa su-aasha hadda taagan, maaha sida caadiga generaalka ah.
Laba laba tuur.
Waxaan isticmaalnaa fursadeeni labaad ee ahayd inaan laba iska tuurno. Waana su-aasheeni saddexaad. Waayahay, waxaan isticmaali doonaa fursaddaydii ahayd inaan laba iska tuurno. Labadayda fursadood halkaasaan ku isticmaalnay bay noqonaysaa micnaheedu. Su-aashayd waxay ahayd saddexda tiro ee isku xigta ee marka la isku daro wadartoodu noqonayso 30 waa. Waxay noo soo hadhay A oo ah 8, 10, 12 iyo D oo ah midna.
Eeda, eedaas. Eeda.
Eeda oo ah xagga soo eeda ma ku adkaysanaa, Yuusuf? Fursadahiina waan isticmaalnay. Su-aasha saddexaad waan maraynaa. Waaye, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay Yuusuf, E oo ah 8, 10, 12. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay D oo ah midna. Intii meesha yaalla midna ma ahayn. Waxaan kaaga mahad celinay sida quruxda badan barnaamijka noogala qayb qaadatay. Kursiga intaanad ka degin, halkayaad ka salaamaysa asxaabtaadii, faamilkaagii, macalimiintaadii ina caawiyey, maamulkii.
Horta aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida barnaamijkan ugu qaban qaabiseen. Waxaan rajeynaya inuu si aad aad iyo aad usii socdo. Xaggan waxaan ka salaamay hooyaday iyo aabbahay oo igu soo tabcayn badan. Mar labaadka waxaan salaamay walaalahay iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay noolaada inta nolol jirto.
Haye, maamulaheeni, macalimiinteeni.
Maamayaashana waxaan leeyahay Ilaahay abeelkiina ma gudi kara, Ilaahay jannaha naga dhigo.
Aad baad mahadsanta, waayo cilmigii wax weyna bare. Aad baan kaaga mahad celinaya. Haddaba waxaan soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xigta. Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexaad?
Marwa Cabdi Maxamed.
Mar waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhowahay.
Oo markii ugu horeysa aan malaynaya TV amaba shaashadaad kasoo muuqato. Rabadaan tan iyada way noo fadhidaayo, shaashadaha inagaa ka muuqano ku jirna. Waayahay Marwa, barnaamijkan wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. 10keena su-aalood intayn ku guda jirno waxaynu heli doonaa amaba inoo qormi doontaa lacagyo. Qaar ka mida oo meesha ku dhex calaamadsan waan ku tusi doonaa ayaaba kuwa lacagaha lagaga guuleysanayo ama su-aalaha marka la garta lacag lagu guuleysanayo kuwaasaa noqonaya. Imika su-aasha koowaad markaynu garano lacag waxay noo qormaysa 50,000, tan labaad waxay noo qormaysa 70,000, tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000, waxaana marsan green amaba cagaar. Saad arkayso greenka ama cagaarkaasi wuxuu tilmaamayay in su-aasha saddexaad markaynu garano aynu ku guuleysanay lacagta. Haddii aynu garan weyno inta kalaradii kale ee ka hooseeyey ee number 3 markaan taaganahay aynu garano ilaa number 6 aan ka gaadhino, wax lacaga ma qaadanayno. Mayla fahanteynta, Marwaa? Waayahay, haddaba intaynu ku guda jirno su-aalaheena laba fursadood baynu haysan doonaa. Fursad waxa weeyaan in telefoon aynu wacano qofkaan ku nidhaahno nagala jawaab su-aashaas anagu adkaatay, waalid, macalin, qofkii aad adigu doorto amaba qofkii aad adigu aad tiraahdo qofkaasaa iga caawinaya ayaan anigu ku wacaya. Ta labaadna waxa weeye meesha waxaan soo dhigaynaa A iyo B iyo C iyo D, afartooda laba ka midan tuuree, labada soo hadhay eed adigu jawaabtaada ka dooranaysaa. Mar walba kastaala maskaxda waa inaynu ku haynaa fursadaha inaan haysano, anytime isticmaali karayno. Su-aalaha si fiican baynu uga fiirsan doonaa. Shaashada goortaana laguu soo dhigaya, taasaad ka akhrisan. Markaad diyaar noqotad anigin la wadaagaysa. Waa fahnan u malaynaya. Waayahay, waxaan u geli doonaa su-aasha ayada koobaad aniga Marwi. Su-aasheena koobaad waxaynu odhanaysaa: calanka Somaliland waxa uu ka kooban yahay A afar midab, B shan midab, C laba midab, D saddex midab.
D oo saddex midab.
D oo ah Waayo, su-aasha kuma noqnoqonaynaan u malayna, waan hubnaa.
saddex midab.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay, D oo ah saddex midab. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa run, calanka Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex midab. Maxay kala yihiin?
Akhtar.
Haye.
Cadaan. Casaan.
Waayahay, waxaan u gudbi doonaa su-aasheena xigta ama su-aasheena labaad. Su-aasheena labaad waxayna odhanaysaa: Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii waxaa la odhan jiray A Aamina bintu Cumar, B Aamina bintu Cali, C Aamina bintu Cabdilaahi, D Aamina bintu Wahaab.
Fursadaan haysanaa ahayd inayn telefoon wacano iyo in afarta yaala laba iska tuurno, labada soo hadhay jawaabta ka dooran.
Laba iga tuur.
Laba iska tuurna. Waxaan isticmaalnay fursadii ahayd inaan laba iska tuurno, waana su-aasheena labaad. Waxayna lahayd su-aashii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hooyadii waxaa la idhaama waxaa la odhan jiray. Waxay noo soo hadhay A oo ah Aamina bintu Cumar iyo D oo ah Aamina bintu Wahaab.
Eeda.
Oo ah
Aamina bintu Cumar.
Waan ku adkaysanaa, ma hubnaa jawaabtaas?
Waan ku adkaysanaya.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay A oo ah Aamina bintu Cumar. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaas ayay qalad tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda ahayd Aamina bintu Wahaab. Asxaabtaadi ma rabtid inaad salaantid, waalidkii, macalimiintii? Le Rabadaanta waa lagu daawanaya, Rabadaanta dadku TV-ga ma daawadaan. Iyaad halkan ka salaamaysaa?
Hooyadii, aabahay iyo macalimiinta.
Haye, asxaabtaadiina?
Iyaga xataa waan ku darayaa.
Waayahay, anaguna kugula darayna. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu rajeynayaa khayr insha Allah. Waxaan isku arki doonaa barnaamijkeena iyo barnaamijyo kalo badan.
Insha Allah.
Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga. Haddaba waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xiga, Guuleed. Guuleed, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariya.
Waan ku dhaway, walaal.
Waad ku dhowdahay. Waayahay, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij ka kooban 10 su-aalood. Su-aasha koowaad markaynu garanno, lacag waxay noo qormaysaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad 70,000 bay inoo qormaysaa. Tan saddexaad waxaa ku qoran 100,000, soo ma arkaysid?
Haa.
100,000 baa ku qoran, waxaana ku calaamadsan green amaba akhtar. Waxay sheegaysaa greenkaasi qofkaas markuu su-aasha saddexaad garto in lacagta ku qoran uu helayo. Intaynu nambaradan kale amaba kalaradan kale aan greenka ahayn aynu ku jirno, wax lacaga ma helayno ama kuma guuleysanayno. Waayahay, su-aasha saddexaad markaynu garanno, aadan dib kugu soo celin. Haddii aad rabto inaad sii socoto ilaa greenka kale ee su-aasha lixaad aad ka gaadhayso, iyo haddii aad odhanayso inuu su-aasha saddexaad ama greenka koowaad ayaan ku taagnaanaya oo halkaa ma dhaafayo. Waayahay, waad ila fahanteyntaa, Guuleed?
Haa.
Haddii aad u baahan tahay inaad xiga weydiiso waa caadi, haddaanad waxba fahmin waxaad iga weydiin karaysa waa caadi.
Hay.
Laba fursadood een haysan doona intayn su-aalaha ka jawaabayno tobankeena su-aalo. Labada fursadood waxay kala yihiin afartan meesha kuusoo dhigaya ee ka doorada ah ee A iyo B iyo C iyo D da, laba ka mid intan tuuro, labada soo hadhay aad adigu ka doorato jawaabta. Ta kalena waxa weeyaan inaynu telefoon wacno waalidkii, macalinkii, qofkii aynu rabno inuu su-aasha la wadaagno si uu inoogala jawaabo. Diyaar waa nahay?
Hay.
Diyaar mata, Guule?
Haa, diyaar baan.
Hore waan ka galna su-aalaha. Waayahay, waa su-aashaadii koowaad. Waxay ku odhanaysaa: arrinka koowaad ee aadamaha laga xisaabinayo aakhiro waa: A, sakada, B, dulmiga, C, soonka, D, salaada. Arrinka koowaad ee aadamaha laga xisaabinayo aakhiro waa: A waxayna leedahay sakada, B waxayna leedahay dulmiga, C waxayna leedahay soonka, D-na waxayna leedahay salaada. Fursada waa haysanaa inaad laba iska tuurno iyo aan telefoon wacno xilli uu geyn doono aynu isticmaali karayno.
Salaada oo dhiida.
Salaada.
Oo dhiida.
Oo dhiida ah, man hubnaa?
Haa.
Ma ku adkaysanaa?
Ku adkaystaa.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay D oo ah salaada. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaas ayay sax ku tahay. Ambaliya Guuleed, waxaan u gudbaynaa tii labaad. Waxayna leedahay xuruufta luuqadda Carabiga tiradoodu waa maba xarfaanta xuruufta, soo ma garanaysid?
Haa.
Ereygaa waad fahmaysaa?
Ma fahmay, haa.
Xuruufta luuqadda Carabiga tiradoodu waa: A 27, B 22, C 31, D 28.
27 oo eeda.
27.
Oo eeda.
Waan hubnaa?
Haa.
Ma tirisa? Waa caadi, waqtigaaga qaado, farahaaga ku tirso.
Maan kula tiriya? Gacmahaaga ma u baahanta tiraha?
Ya.
Tirsaba. Alif baa taasada.
Albaasada.
Ha. Kuwa tirinaysa da? Waxaad waqtigaaga qaado, si fiican u tirso. Alif ka bilaabo.
28 dhiida.
28.
Haa.
Waynu hubnaa?
Haa.
Tiradeena aynu ku tirsanay ku kalsoonaanaa?
Haa.
Waayahay, waxaan isla eegi doonaa su-aasha jawaabteeda oo doortay D oo ah 28. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Amaliya sababtan kuu lahaa tirsataasay ahayd, waa la isdhaafdhaafin karaa. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa su-aasheena saddexaad ama greenkeeni koowaad. Su-aasheena saddexaad waxaynu odhanaysaa: malaga suurta afuufaya waxaa la idhaa? A, Raqiib. B, Catiib. C, Jibriil. D, Israafiil. Su-aasheenan waa su-aasheena soo marna guul.
Tii saddexaad.
Greenkii koowaad.
Haa.
Su-aasheena saddexaad waxaynu odhanaysaa: malaga suurta afuufaya waxaa la idhaa? A, Raqiib. B, Catiib. C, Jibriil. D, Israafiil. Fursada waa haysanaa inaan telefoon wacno iyo inaan laba iska tuurno.
Laba iska tuur.
Laba iska tuurno.
Haa.
Waayahay, waxaan isticmaali doonaa chancekaaga ah 50-50 ama inaan laba iska tuurno. Su-aashaad waxay ahayd malaga suurta afuufaya waxaa la yidhaa. Su-aashayd waxay ahayd malaga suurta afuufaya waxaa la idhaa. Waxay noo soo hadhay A oo ah Raqiib iyo D oo ah Israafiil.
D oo Israafiila.
Waan ku adkaysanaa jawaabteena?
Haa.
Waana su-aasheeni saddexaad ama greenkeeni koowaad. Taa haddaynu garno in lacaga 100,000 oo shilin baa ku qoran waa inoo fadhidaa.
Hay.
Waayahay.
D oo Israafiila.
Waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay D oo ah Israafiil. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay sax ku tahay. Waa inoo sax su-aasheenii saddexaad. Lacag waxaynu ku guuleysanay ah 100,000 oo shilinka Somaliland. Waayahay, horeba ma sii socnaa guuled mise waan istaagnaa?
Maxuu sii socono.
Ma sii soconnaa?
Haa.
Jaanisna way noo harsanay inay telefoon wacana ahaa.
Haa.
Waayahay, su-aasheena afaraad waxay odhanaysaa: saxaabiga ay malaa'igtu maydhay magiciisu waa? A, Xandala. B, Mucaawiye. C, Khaalid bin Waliid. D, Cusmaan bin Cafaan.
Khaalid bin Waliid oo siiya.
C oo ah?
Khaalid bin Waliid.
Way ku adkaysanaa?
Haa.
Waan hubnaa su-aasha jawaabtaas?
Haa.
Waxaan wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda uu doortay C oo ah Khaalid bin Waliid. Su-aashaadaas jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay A oo ah Xandala. Haddaba Guuleed, intaanad kursigayga ka degin, ana lacag waa kuu hayaa. Marka horeba guul waa taagneen. Waxaan soo dhaafnay greenkii koobaad amaba su-aasheenii saddexaad. Yaad halkan ka salaamaysa asxaabtaadii, faamilkaagii, macalimiintii?
Waxaan salaamayaa asxaabteyda, Iyo waalidiinteyda iyo asxaabteyda.
Anaguna macalimiintaada, asxaabtaadii, waalidkaaga waan kula salaameynaa. Waxaad nagula guuleysatay lacag ah 100,000 oo shilinka Somaliland. Waxaynu soo garanay ilaa su-aashii saddexaad oo ahayd greenkeeni koobaad. Haddaba waxaan ku guddoonsiin doonaa lacagay kugu talagashay shirkadda Telesom. Insha Allah meelo kale oo dambe isku arki doonaa. Haddaba waxaynu u yeedhaynaa tartamaheena xiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Waxaynu soo wada dhaweyn doonaa tartamaheena xigta. Soo dhowo.
Ku dhowahay.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Barbaariye.
Ku dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Suuda Cabdilwaliid.
Sawda, waa markii ugu horreysay shaashada kasoo muuqanayno?
May.
Hore uga soo muuqatay?
Ha.
Maasha Allah. Barnaamijka wuxuu ka koobnaan doonaa 10 su-aalood. 10-keena su-aalood calaa su-aal marka aynu garanno lacag bay noo qormi doontaa. Ta koowaad markaynu garanno lacag waxay noo qormaysaa 50,000 oo shilinka Somaliland. Tan labaad markaynu garanno waxay noo qormaysaa 70,000. Tan saddexaad 100,000 baa ku qoran. Green amaba cagaar, kalar ka duwan kalaradan kale ayaa marsan. Cagaarkaas mar walba kasta wuxuu inoo cadaynayaa su-aasha ku qoran ee number 3-ga. Kaba soo tusaalahaan number 3 baa ku qoran. Su-aashii saddexaad wayn garanay, lacagtaa waan helnay. Intaynu ku guda jirna kalaradan kale ee aan cagaarka ahayn, wax lacaga iyada kuma helayno ama kuma guuleysanayno. Su-aasha saddexaad markaynu garno, adaan dib kuugu soo celinaya haddaad rabto ilaa greenka labaad ee ah su-aashii lixaad inaad rabto inaad la gaadho, iyo haddii aad odhanayso anu number 3 ayaan ku istaagaya. Waan fahanay, ama greenka koobaad baan taagnaanaya. Su-aasha saddexaad markaan gartay lacagtaas intaas khalaas ma sii wadayo. Waad ila fahantaan malaynaya.
Ha.
Waayahay. Haddaba intaynu su-aalaha ku guda jirno laba fursadood bayaan haysan doonaa. Mid waxayna odhanaysaa in afarta meesha kuu soo dhigaya ee ka doorada ah ee A iyo B iyo C iyo D, afartoodaas laba ka tuuro, labada soo hadhay aad adigu jawaabtaada ka doorato.
Sax.
Tan kalena waxayna odhanaysaa inaan telefoon wacno waalid, macalin, qofka aan rabno inuu su-aashaa la wadaagno si uu inoogala jawaabo. Diyaar ma nahay?
Ha, diyaar baan.
Sawda. Waayahay, insha Allah waxaan ku rajeynaa guul badan iyana insha Allah maanta 1 millionkaad soo gaadho.
Insha Allah.
Waayo, waxaan geli doonaa su-aasha koobaad. Sawda, su-aasheena koobaad waxayna odhanaysaa: cuntada bisil qoomkii xagga sare looga soo diri jiray waxay ahaayeen: A Tamuud, B qowmu Caad, C Aala Sacuud, D Banu Israa'iil. Mar walba waxaynu ku hayn doonaa maskaxda mabaniyadeena fursadihii aynu haysanay, labadii fursadood. Waa su-aasheena koowaad. Waxayna leedahay cuntada bisil, cunto bisil qoomkii xagga sare looga soo diri jiray waxay ahaayeen: A Tamuud, B qowmu Caad, C Aala Sacuud, D Banu Israa'iil. Maxaa tiri, Sawda?
Fursadaha ayaad haysataa, anytime baad isticmaali kartaa. Su-aasheeni koowaad waxayna leedahay: cuntada bisil qoomkii xagga sare looga soo diri jiray waxay ahaayeen: A Tamuud, B qowmu Caad, C Aala Sacuud, D Banu Israa'iil.
Eeyo Tamuuda.
A oo ah Tamuud. Waan ku adkaysanaa, Sawda?
Haa.
Oo hubnaa, go-aan waa soo gaadhnay ya.
Haa, waan ku adkaysanay.
Waayahay, waxaan isla wada eegi doonaa su-aasha jawaabteeda ay dooratay A oo ah Tamuud. Su-aashaada jawaabteeduna sidaasi ayay qalad ku tahay. Su-aasha jawaabteeda saxda waxay ahayd D oo ah Banu Israa'iil. Sawda, intaanad kursigayga ka degin, halkayaad ka salaamso asxaabtaadii, faamilkii, macalimiintii, ilaan Ramadaanta waa layna daawanayaa. Ramadaanada dadku wax kalama qabtaan, TV-ga suusaa la hoos fadhiya.
Hooyadii aabbahay waan ka salaamay.
Haye, cid kale ma jirto? Jaarkii, asxaabta dhunta marka TV-ga lagaa soo arko oo lama odhanay, "Haye, Sawdaan soo aragna, TV-ga kasoo daawada." Waayahay Sawda, aad baan kaaga mahad celinay sida quruxda badaneed barnaamijkayga la qayb qaadanaysay. Insha Allah fursadan iyo fursado dambe oo kale waan iskugu iman doonaa. Waa tahay, halkaa waxay noogu soo dhammaatay xalqadaydi maanta. Waxaa barnaamijkeena ka qayb qaadanaysa shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom. Xalqadda xigtinta iskugu iman doono, waxaan idinka baxayaa su-aasha dadweynaha.